Aqlabiyaddii waddanku markay tidhaahdo muddo kordhinta ma aqbalayno, madaxweynena nooma tihin, maxaa dhacaya?
Dalku marka ma bilaa madaxweynuu noqonayaa?
Madaxweyne dee isagu ku talagalka caynkaasa, isagu dee xoog iyo qarjajac iyo ciidan iyo hebelow soo kac, dabagalow soo kac iyo dadka laad sidii shalayba loo leynaya waa suurtagal. Commissionkan ayaantii dhaweyd lasoo magacaabay, xisbiyada mucaaradka ahi may diidin. Xisbiyada mucaaradka ahi waxaa diiday Kulmiye laftiisaa diiday. Madaxweynaha iyo sidaad u ogtahay mooyaane, xukuumadda hadda jirtaa markiiba clan baseka waxaa la idhaha qabaa'ilka inay kala gurto ayay aada si farshaxan ku tahay. Isla markiiba madaxweynuhu iyo groupkiis waxay idhahdeen inamada yaan isku reernay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel annaga isku reera. Markiiba intii reernimo ula baxay, waxay noqotay inay hay-adahaasi dhammaan burburaan oo madaxtooyada looga taliyo dhammaantood. Hadday maxkamaddii tahay madaxtooyada kaan dee wuxun baanan odhan karaa xafiis bay ku leedahay. Waxaan odhan karaa waa la taliyaha sharciya ee madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda sare.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo kamid ah barnaamijyadeena Madasha CBA. Maanta waxaa inoogu martiya Mudane Cismaan Afgaab oo ah gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, ooan ka wareysan doono xaaladda Somaliland iyo muranada soo jiitamay ee muddo soo jiray iminka ee arrimaha doorashooyinka la xidhiidha. Mudane Cismaan, kusoo dhawow TV-ga CBA TV.
Aad iyo aad baa mahadsanteen Cabdilaahi CBA, aad iyo aad baa mahadsanteen, waana dhowahay.
Cismaan, Somaliland iminka marxalad adag oo muran iyo xasarad siyaasadeed ay ka taagantahay bay ku jirtaa, muddona way soo jiitamaysay. Bal qiimeyntaada guud horta xaaladdu iminka siday tahay inaad ku bilowna ayaan jeclaa, iyo welibana inaad faahfaahin ka bixisid aragtidaada sidaynu halkan kusoo gaadhnay oo xasaraddu sidaan u sii adkaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin CBA. Xaaladda guud dee kolleyba waxaa dee cidna kama qarsoona oo xaalad buu galay dalku hubanti la-aana siyaasiya, hubanti la-aan siyaasadeed buu galay. Waxaynu maraynaa marxalad dhammaan doorashooyinkii xillidii ay muddaysnaayeen ay dhammaantood gaadheen ayaynu gaadhnay, ayaynu maraynaa. Mas-uuliyaddeedana iyo ku talagalkuna uu yahay ay sababtay xukuumaddu hadda jirta ee waktigeedu dhammaanaya ay sababtay, iyada oo ugu tala gashay tan maanta dhacday in ay timaado, oo annagu in badan ba muddo sanawaada baanu ka qaylinanay inay tani imanayso. Xisbiyada mucaaradkaasiba Wadani in badan buu ka hadlay inay iman doonto xaala maalin madaxweynaha waktigu ka dhammaado, maalin timeka xisbiyada la gaadho, maalin guurtida ay ka dhammaato, oo dalkaba ay ka jirto un waxa la yidhaahdo inta baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka wax sharciga ay ka jiraan inay iman doonto. Arrintaasna ay tahay gacan ku rabis ay xukuumaddu waday, ay taas ay ku socoto. Muddo dheer baanu arrintaa ka hadlaynay, ka qaylinanay, rayul caamka Somaliland cid waliba ay aanu gaadhsiinay, dhammaan beesha caalamka kuwayna taageere aan gaadhsiinay. Marka waxay ahayd arrin soo socotay, intaana kafoolinteeda ay xukuumaddu waday, annaguna aanu ka qaylinanay, ayay maanta timi. Waana xaalad adag oo dee siyaasiya oo maanta waxaynu dee maraynaa marxalad aanay dhammaan dalkeenu aanay wax systemkii fulintii aanay sharci ahayn, ku socoto inaanay sharci noqonayn, xisbiyada waktigooda dhammaanayo, guurtida waktigeeda dhammaanayo. Xaaladaas
Mas-uuliyadda dhan waxaa dusha uga riday xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, laakiin miyaa la odhan karin xisbiyada mucaaradku, gaar ahaan Wadani, laftarkooda qayb ayay ku lahaayeen in muranku sii jiitamo? Oo maxay ahayde, tusaale ahaan komishankii doorashooyinka ee hore waxay ka qayb qaateen oo taageereen dhinacyadiisa hayay mid ka mid a komishankii baa saa ku burburay tusaale ahaan. Haddana komishanka kale ayaa laysidhi sameeya komishankaas, mudanayaashii golaha wakiilada ee xisbiyada mucaaradku way hor istaageen, kadibna fasax bay galeen. Marka xisbiyada mucaaradku maani mas-uuliyadda qayb ka lahayn bad?
Horta dee waa las qofku markaa gees waa waxyaabaha ay dee xukuumadda, qolada xukuumaddu ay akhriyaan xisbiyada mucaaradka ayaa dembiga bay dembi bay leeyihiin. Laakiin sidaad og tahay, horta marka ugu horeysa mas-uuliyadda guud ee doorashooyinka waxaa le Madaxweynaha xilligaa joogaa leh, dadka uma qaybsana. Mas-uuliyadda guud waxa leh doorashooyinka madaxweynaha leh. Madaxweynaha ku talagelkiisu waxay ahayd doorashooyinku inaanay dhicin, ayaa ku talagelkiisu marka horeba u ahaa.
Maxaa taas caddaynaya?
Waxaa caddaynaya kow, inuu commissionkii doorashada qaban lahaa inuu kala diray. Ma aha in commissionku isagaa iscasilay. Commissionku anigu dadkii commissionka, anigu dadka ka shaqeynayay, commissionka la shaqeynayay baan ka mid ahaa. Commissionku inuu iscasilo maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku kalifay. Waxaanay doonayeen inay tan maanta dhacday ina ay dhacdo. Arrin dadka ka qarsoonna maaha. Ama commissionkii hore ee 2018-kii buuqii halkaa ka soo bilaabmay, buuqaasi wuxuu ahaa mar walba wax ay xukuumaddu muddaxilaadkeeda ku dheereynaysay ayuu ahaa. Haddii wax laysku qabto, waddanku shuruuc buu leeyahay, shuruucdaa la isla eegaa. Annagu 2018-kii madaxweynaha warqad baan u qornay. Warqaddan u qornay waxay ahayd commissionka waan ka cabanana, waxaanu kaga cabananaa qodobada noocaas noocaas, 14-ka qodob baanu kaga, 14-ka qodob baan kaga cabanana. Isagoo xaq uma le inuu warqad intu soo qoro anaga noo soo jawaabo, xaq ba uma le madaxweynuhu. Madaxweynaha markaa waajibka saaran waxa weeye in uu sida dee xeerku tilmaamayo, waa marka dee xeer lagu dhaqmayo. Haddii laakiin ay lagu dhaqmayo dalka anaa ka taliya, anaa madaxweyne ka anaa taa, haddii lagu dhaqmayo layskala baxayo xeerarka, de waa arrin kale oo
Kaas waa murankii commissionka ee 2018-kii, 2 sano iyo badh buu socday.
Kaa labada sano iyo barka socday, muxuu 2 sano iyo badh u socday? Waxay ahayd in warqaddii aanu qornay in uu guddi unu saaro, guddidaasi inay tidhaahdo waxaa lagu soo eedeeyey way qabaan ma qabaan. Inuu intaaba sii wax sii socdo inay ahaataba may ahayn. Xeerkuna saasuu dhigaya. Waxay timi in uu commissionkii waktiga ka dhamaado, commission cusub la keeno, commissionkii cusubna golihiisii wasiirada uu ka soo magacaabo. War dee waa inankani, waa inankii wasiirka ku ahaa, xeerkuna ma qabaan, dee kada may ka dayn maayo. Annagaa qaadanay kii wasiirka u ahaa, annaga kii u ahaa campaigners annagaa qaadanay. Markaa xisbiyada mucaaradku ma iyagaa tanaasulay oo qaatay wixii uu dadkii uu soo magacaabay ee ka tirsanaa xukuumaddiisa? Lama odhan karo markaa dee xisbiyada mucaaradkaabaa iyagu doorashada dabada jiidayay. Doorashada mar walba dabada xukuumaddaa jiidaysay. Ku talagalkooduna waxay ahayd un 5-ta sano markay dhammaato inuu isku dayo inuu muddo kordhin helo. Muddo kordhintiina dee wax dee sabab sharci ama duruuf sharci oo dee lagu kordhiya ma taalo.
Waa arrin soo noqnoqotay in arrin laysku qabto ay wakti qaadato in arrintaa la xaliyo, marka dambe ay noqoto tii madaxweynaha oo aad idinku tanaasushaan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore, maxay ahayd, Riya Raac ee commissionka. Haddana mar kale iminka commissionkan timi, xubno ayaa la celiyey oo golaha baarlamaanku celiyeen oo xisbiyada mucaaradka mudanayaashoodii qaar ka mida ama intoodii badnayd ay celiyeen.
May, xisbiyada mucaaradka ma horta taa dee anagu waxaan doonaya in doorashooyin dhacaan mar walba. Anagu waxaan rabnaa doorashadu inay dhacdo. Markii hore waxaan rabnay doorashada baarlamaanku inay dhacdo, waanu aqbalay Riya Raac. Doorashada baarlamaanku bal haynoo qabsoonto, anugu aqbalay. Commissionkan ayaantii dhaweyd lasoo magacaabay xisbiyada mucaaradka ahi may diidin. Xisbiyada mucaaradka ahi waxaa diiday Kulmiye laftiisaa diiday. Si aad og tahay mooyaane, xildhibaanadu way soo baxeen 2021-kii, xildhibaano badan baa soo baxay. Xisbiyada mucaaradka ah waxaa ka soo baxay xildhibaanaha ka soo baxay. Wadani 31 xildhibaan baa ka soo baxay, UCID 20 xildhibaan baa ka soo baxay. Marka saa la isugu geey waa aqlabiyad. Laakiin maxaa dhacay? Madaxweynaha iyo sidaad u ogtahay mooyaane xukuumadda hadda jirtaa markiiba clan baseka waxaa la idhaha qabaa'ilka inay kala gurto ayay aada si farshaxan ku tahay. Isla markiiba madaxweynuhu iyo gruubkiis waxay yidhahdeen inamada yaan isku reernay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel annaga isku reera. Markiiba intii reernimo ula baxay. Markaa lama odhan karo dee xisbi mucaarad xisbiyada mucaaradkaaba kasoo horjeeste, isagaa dee kala qaybiyo, dee reernimo ukaxaystay. Markaa kuwii reernimada ukaxaystay iyo qaar kale oo diidanaa inan kale oo uu isagu soo magacaabay diidanaa oo iyaguna reernimo u diidanaa, intaasa iskaashato dee reernimo u diiday. May ahayn anagu xisbiyada mucaaradka marnaba may qabin in toddobada commissionka in la kala reebo, marnaba may qabin toddobada commissionka in la In la ansixiyaa bay xisbiyada mucaaradka qabeen, because anagu doorashaanu doonaynay, manaanaan dhibna umaanaan haysanin inamada imanka commissionka ah, oo maanaan eedaan u haysanay aanu markaa ku haysanay aanu dee kamaanaan hadalo. Maydaan maqal xisbiyada mucaaradka baa diidan inamada saddexdaa inan diidan, marna maydaan maqal, kamaydaan maqal xisbiyada mucaaradka.
Waa si fiican, taasi waa indabas, waa soo dhaafnay. Iminka waxaynu maraynaa in golaha guurtidu ay muddo kordhin sameeyeen. Madaxweynaha 2 sano uu kordhiyeen, iyaguna 5 sano ay kordhisteen. Xisbiyada mucaaradku taas si adag bay u diideen, waxay yidhaahdeen ma aqoonsanayno muddo kordhintaas arrintaas. Laakiin marka waxaa furan oo xaggii sharciga waxaa furan inaad maxkamadda dastuuriga ama iyo maxkamadda sare aad geysaan dacwad. Arrintaas ilaa hadda maydaan samayn, talada ma idinku jirtaa?
Horta marka hore dee marka muddo kordhintu dhacayso waxay ku dhici jirtay arrin imanka waxaa jirta la yidhaahda hebel waa loo kordhiyey, maxaa kan diidaya? Macnaha kaanama inaan dal wuxuu ahayn ee uu yahay wax dad, wax si caadi, dad iska caadi oo iska macaamilaya, sidiisay kuula hadlayaan qolada imanka xukuumadda joogta iyo taageerayaasheedu. Waxaa loo soo kordhiyey Daahir Riyaale loo soo kordhiyey, Ina Cigaal baa loo soo kordhiyey, Siilaanyo loo kordhiyey, maxaa Muuse diiday in loo kordhiyo? Aragtida noocaasi waxay ka baxsan tahay wuxuu inuu dal yahay ayay ka baxsan tahay. Waa markaa magac kale iyo dee wax kale aynu sawir kale dee bixinaysaa. Arrinta ah in la kordhiyo, duruufaa jiri jiray waagii hore. Duruufo ugu badnaa jiri jiray waxay ahayd diiwaangelinta wax la yidhaha. Hadda ma jiraan wax duruuf ahoo duruufihii xeerku dhigaya dastuurku, qodobkan 23aad ee la daliishado duruuf buu dhigaa, duruuftii ma jirto. Duruuf kale oo tii la macno ah oo sidii madaxweynayaashii ka horreeyey duruuf kale oo la macnina ma jirto. Marka horta mar walba muddo kordhinta la sameeyey waa muddo kordhin aan ku salaysnayn sharciga oo xaaraana wey. Mid dee waana xisbiyada mucaaradkuna sidii ay uga hadleen unbay dee iyo ku taagan yihiin oo iyo halkaasi guddada filan. Ama tan maxkamadda sare waa sax, hay'adaha dastuuriga ah horta marka hore sida xeer ku dhigaya, dastuur ku dhigaya, way kala madax bannaan yihiin. Waxaa jirta maxkamadda sare baa jirta, maxkamadda dastuuriga baa jirta ama maxkamadda sare waxaa jira, baarlamaankaa jira labadiisa gole, fulintaa jirta oo iyadu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo fulintaa jirta. Xeerku saasuu dhigay inay kala madax bannaan yihiin, laakiin mushkuladda dhacday intii Kulmiya meesha joogay haba sii baaba'do intii maka ugu dambeysay oo haba sii aada hawsii qaribantee, waxay noqotay inay hay'adahaasi dhammaan burburaan oo madaxtooyada looga taliyo dhammaantood. Hadday maxkamaddii tahay madaxtooyada kaan dee wuxun baanan odhan karaa xafiis bay ku leedahay. Waxaan odhan karaa waa la taliyaha sharciya ee madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda sare. Ereygaasaan cabiri karaa, leanna maxaa yeelay ma jiro wax ka madax bannaan madaxweynaha. Xeer kastoo aanu ula tagno oo aanu aamin ka nahay in uu si caadiya oo sidii sharci u dhigaya ama sidii aanu xaqa u lahayn ama si garsoor caadiya uu noogu garsooraya anagii madaxweynaha ma jirto. Mar walba wuxuu u garsoorayaa waa tanu aaminsannahay. Mar walba wuxuu garsoorku gartu qaadaya waxa weeye waa mid madaxweynaha dhinaciisa aan buu qaaday. Waxaanu aaminsannahay waraaqaha madaxweynaha ka soo baxa ee qoran inay maxkamadda sare la soo qorto, saasaan aaminsan.
Miyaan laga yaabin markaas markastoo in
Marka maxaan u geynaa? Ma qof aanu waxay noqonaysaa de noocan maa nacsimay noqonaysaa inaan idhaahdo noo garnaq, anigoo og inaan madaxtooyada ka madax banaanayn, anigoo og dee taa miyaan maan oran karaa dee.
Miyaanay suurtagal ahayn inay idinku gardaran tihiin marka laba jeer gartii laydinka helay inaad tidhaahdaan hay'addii dhammeyd ee garsoorku waxay hoos timaadaa tii fulinta?
Dee marnaba horta gartana lagama helinoo garowma maanaan geysan ba anagu, marnaba maxkamadda sare gar maanaan geysan. Muranka hadda jirana maxkamadda sare iyadaaba dee darafka ah oo hadda waad og tahay oo madaxweynuhu wuxuu leeyahay maxkamadda xukuntay inaan ururo furno. Maxkamaddu ma xukunto dee, xeer ma samayso maxkamaddu. Qaraar maxkamadeed baa soo baxay. Xeerka la sameynaya dee baarlamaankaa leh. Xeerkii baarlamaanku lahaana guurtida maalin dhaweyd baa la ansixiyey. Baarlamaanku sameeyey xeer, guurtida u gudbiyeen, guurtidina wuxuu ku yidhi warqad qoro celiya. Guurtidina waa sidaa uu leeyahay, marba intuu warqad soo qoro uu leeyahay sidaa tallaabada qaada. Maxkamaddii sarena waa Oo talabada qaada. Marka waxaynu ku jirnaa xaalada in Ilahu jid u bixi. Maxkamaddii sare waa xukuumaddii, guurtidu waa xukuumaddii. In yaroo baarlamaan ahoo tiro yaroo un ka malaa ka fikirsa siday u noolaan lahaa baarlamaan ayuunba hadda wax ka madax bannaan jira. Ma garanayo cid kaloo kala madax bannaan.
Xaalad halaagoo maxay ahayday dowladnimadii gebigooda oo burbur ku dhadhowdahay oo iscelintii meesha ka baxday baad sheegaysaa. Taas maxaa sababay markaa aragtidaada, sidee taas ku timi?
Taa waxaa sababay madaxweynaha maanta jooga ayaa wuxuu aaminsan yahay dalkan 2000, waxaan leeyahay 93-kii madaxweyne Cigaal baa, Cabdiraxmaan baa isagoo 2 sana la doortay 91-kii. Labadii sano iyagoon ka dhammaan bay qeylo ku kiciyeen. Wuxuu aaminsanaa Hargeysa inaan madaxweyne Cabdiraxmaan ku xukumi karaynin buu aaminsanayey. In Cigaal baa yimi, wuxuu aaminsanaa in Cigaalna aanu ku xukumi karaynin Hargeysa. Daahir Riyaalaa yimi, waabay kasii daraydoo wuxuu arkayey maanta inuu Daahir Riyaale ku xukumo Hargeysa inay nusqaantii ugu weynay tahay. Siilaanyaa yimi, wuxuu u arkay Siilaanyana inuu iyaduna tahay khalad weyn oo laga galay isaga. Maantana wuxuu aaminsan yahay cid aan isaga ahayn noloshiisa inaan Hargeysa ku xukumi karin. Sidaa darteed hay-adaha kale ee waddanku leeyahay waa inay dhammaantii hoos yimaadaan. Caqliyadda marka hore madaxweynaha hadda jooga ee waqtigiisu dhammaanayo ba caqliyaddiisu sidaa tahay. Marka ma doonayo mana ogola in cid ka madax bannaan ama amarkiisa sharciyaddu yidhahda sharcigan ku taaganaya. Sharciyaddu waa wuxuu isagu madaxiisa ka keeno ayaa sharciga, wax kalaba sharci maaha. Saa darteed maxkamaddu waxba ma odhan karto, waa inay wixiisa wadataa, ay wixiisa raacdaa, because isagay ka hor imanaysaa, isagaa sharciga. Guurtiyo baarlamaan wax ma kama samayn karaan, guurtiyo wakiilo waxba ma samayn karaan, isagaa sharciga. Sidaa darteed dee waa xaalad adag, waana xaalad ku talagala oo uu aaminsan yahay dalka inuu isagu xaq u leeyahay.
Haddaynu taada u raacno, maxay ay dhabba tahay taasi waa doonista hal qof, madaxweyneba ha noqdee, laakiin maxaa ku kalifaya tusaale ahaan guddoomiyaha guurtida ama guddoomiyaha maxkamadda sare ama maxkamadda sare oo guud ahaan hay-ad ahaanba inay u hoggaansanto doonista madaxweynaha sidaad sheegaysid?
Maxkamad horta guurtidu waxaan isleeyahay marka xagga guurtida marka laga hadlayo, guurtidu bidabcihaa, dabcigeeda caadiga ah, waxay aaminsan yihiin in ay noloshoodu ayna tahay cidda markaa hoggaanka joogta fulinta ayay iyagu aaminsan yihiin. Muddo badanna way sidan way usoo noolaayeen, laakiin hadda way kasii dartay oo dee caqliyadda odhanaysaa waan isu 5 sanaan isugu dhufanay, waa caqliyadda dareemi karayso siday u fikirayso, dee waa caqliyadda aad arkayso. Waxaana sii baabi'inaya qolada hoggaanka u ah guurtida oo Saleebaan Gaal iyo ku-xigeenkiisa oo Siciid la yidhahdo, labaasaa iyaguna sii baabi'inaya oo odageydo xeerkii xitaa si sifo sharci daraa bay yidhahdeen, annagaa dib ugu celinay baarlamaanka. Waxyaabaha sababaya waa si ay un aan la garan karayn inay u noolaadaan ama dee xumaan dalka inaanay rajo ka lahayn, inaanay ka fekeraynin mustaqbalka, inaanay ka fekeraynin kala madax banaanidii hay-adaha iyo nidaamkii dowladnimo inaanay ka fekerayn. Taasi waan odhan kara waa guurta. Ama guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan isleeyahay waa nin horta jecel inuu shaarkiisu caddaado, laakiin dee sida ay u muuqanayso ama dee waxa kasoo sida ka muuqata ama sida tasarufaadka caadiga la arkaya, mid dee ay taasi ku suurtoobaysa maaha. Waa nin dhalinyaro, anigoo u nasteexaynaya in uu maxkamaddu sare siday sharcigu dhigayo inay madax banaanaato oo sidii ay u madax banaanayd cala alaqal in uu ku dadaalo. Anagu kolleyba mar walba waanu kula talinayna. Halkana waxaan kala talinaya, war nin dhalinyaro ah baa tahay, kuma wanaagsana. Muuse berri buu ka tegayaa oo fadhihi maayo, oo qof kasta dee wuu yimaadaa, wuu ka tagaa, adiguna waad ka tegeysaa, laakiin taariikh baa qoreysaa, taariikhduna ma naxdo, taariikhdu ma naxdo. Muusena u nixi mayso, Aadanna u nixi mayso.
Berito labaduba taariikh bay gelayaan, laakiin waxa uu dee waxa isaga ku kalifaya inuu maanta inaan aamini waayo, isagoo garsoorkii ugu sarreeyay waddanka, inay naftaydu isiin weydo inaan maanta madaxweynihii baanu sahaynaa inaan anigu tago su-aal la iska weydiiyo. Dee maaha midaan anigu samaystay maaha, waa dareen isaga uu abuuray, waa dareen laga arkay. Macnaheedu maaha inaan anigu xisbiga afkiisa ku hadlayo, afka xisbiga waa layga sarreeya, go-aan xisbina maaha. Laakiin xaqiiqada jirta waxa weeye in wax la iska weydiiyo oo madaxda xisbiga iyo dadka xisbiga jooga ay wax iska weydiiyaan, ama dhammaan reer Somaliland ay wax iska weydiiyaan. Dee waxa weeyaan waa mid uu dee isagu gacantiisa ku sameeyey. Halkaa inuu dee gaadhana waxay la tahay inay un aanan wax sawir.
Waa si fiican. Taas waa maxkamaddii oo aad sheegtay inaad ka aamin baxdeen oo aydan gar ula tegahaynin. Laakiin markii aad maxkamaddaas optionkaas aad halkaas ka dhigtaan, maxaad idin kaloo furan? Maxaa kaloo?
Horta anagu mar walba waxaan doonaynaa inaanu marno dariiq sharci. Xisbiyada mucaaradka, annagoo xisbiga Wadani wuxuu shahaadadiisa waxaa la siiyey 2012-kii. 10kii sano waxay kaga egyihiin December bay kaga egyihiin dabayaaqadeeda. Mar walba waxaan u taagannahay in la helo dariiq sharci, laakiin waxaad og tahay ama aad dareemeysaan ku talagalka xukuumaddu ama Muuse Biixi madaxweynaha inuu tahay adiga guurtaa kuu kordhisay waad sii noolaan kartaa. Xisbiyada cid u kordhisa ma haystaan, halkaasay ka baxayaan. Isaga caqliyaddoodu caqliyadda yaray ku fikirayaan waa taa wey, laakiin xisbiyadu way jirayaan.
Labiyo marka December la dhaafo
Marka December la dhaafo way jirayaan.
Haye, marka maxay ku jirayaan?
Sharciyan baanay u jirayaan. Mar walba waxaa xeer ku dhigayaa, waxaa tartamaya xisbiyada xisbiyada jira iyo ururo cusub baa tartamaya. Marka taasi haddii imika la waayo, hadda adigu meed aaminsantahay ina doorasho hadda dhacayso December? Ma dhacayso. Dembigeedana waxa qaadanaya dee xukuumadda qaadaysa. Caqliyadda ku fekeraysa in hanti qaranku leeyahay in la baabi'iyo, just isagoo ka fekeraya hebel baanu isnacabna, intuu madaxweynihii dhammaan waddanku soo fadhiisto, hebel uu madaxweyne u yahay uu ka hadlo, hebel oo madaxweyne u yahay, just anigoo madaxweynahaygii maanta inuu hebel oo madaxweyne u yahay ka hadlo, waxa ku kalifaya gaadhsiinaya intaasi inuu dal ka fekero, inuu ka fekero doorashooyinka, geedi socod inuu ka fekero, dimuqraadiyad inuu ka fekero iyo geedi socod doorasho iyo nidaam dal wanaagsan inuu ka fekero, inuu ka fekero aqoonsi iyo midno waddanka inaan caalamka berber degno, inuu cid walba taa u kaashadaabay ahayd oo xisbiyada mucaaradka cid walba u kaashado. Intii meesha joogana madaxweynaha hadda jira wuxuu la dagaalamay.
Waa si fiican. November waxuu xisbiyada mucaaradku sheegeen in marka la gaadho 13-keeda oo ayna aqoonsanayn madaxweynuhu inuu madaxweyne yahay oo muddo kordhintan weydiiyeen. Maxay markaa qabanayaan? Maxay taas ka dhigantay horta?
Dee waxayna ka dhigan tahay madaxweynaha, waad og tahay oo xisbiyada mucaaradkii markii doorashadii ugu dambeysay dalka waa aqlabiyaddii. Lama dooran dee Muuse lama dooran. Haddii la dooranayo Muuse, dee waxaa la haddii xukuumadda imika jirta ay dadku dooranayaan, dee baarlamaankii bay dee taageeri lahayn iyo golayaashii deegaanka. May taageerine, waxay taageereen xisbiyada mucaaradka ah. Aqlabiyaddii waddanku markay tidhaahdo muddo kordhinta ma aqbalayno, madaxweynena nooma tihin, maxaa dhacaya?
Dalku marka ma bilaa madaxweynuu noqonayaa?
Madaxweyne dee isagu ku talagalka caynkaasa, isagu dee xoog iyo qarjajac iyo ciidan iyo hebelow soo kac, dabagalow soo kac iyo dadka laad sidii shalayba loo leynaya waa suurtagal. Laakiin taasi ma noqonayso dee wax dee dal lagu haysto ama dal lagu xukumana ma noqonayso. Annagu laakiin mar walba waxaan doonaynaa dalka inaanu madax u noqono. Ma doonina dalku inuu burburo. Waxaan doonaynaa dalku inuu doorashooyin galo, isagu inuu aanu ka bixin haydaamkii doorashooyinka, inaanu ka bixin baan doonaynaa, inuu taariikh wanaagsan ka tagaan doonana. Anigu taarikhdiisa inaan xumayno dooni mayno madaxweynaha hadda jiriya xukuumaddiisa. Waxaan leenahay adigu ha iska xumaynin naanaysaha hore dee kuu qornaa, waxba ha ku kordhinin.
Wax wanaagsanna dee ku anagu marwalba talada.
Marka dalka bilaa madaxweyne ayaa maxay ahayday ka dhalansa, maxay ahayday taladiinaas. Waxaa iminka jira dhaqdhaqaaq xantiisu suuqa ku jirta oo ah in la diyaarinayo shirbeeleedyo oo maxay ahayday ama badbaado qaran dalka markaas ay ka tashi, magacyo badan baa lagu sheegayaa. Arrintaas waxmaad ka og tahay? Haddii aad ka ogtahayna xisbigiinu ma isagaa dabada ka riixayo oo wada?
Mayne, anagu arrin wax dee horta shirbeeleed iyo anagu waxaa aaminsan dee shirbeeleed inaan hadda xaaladdan lagu jiro shirbeeleed waynu dhaafnay, laakiin dalku dee wuxuu leeyahay nidaam kale oo uu ku wada hadlaa buu leeyahay. Annagu waad ogtahay oo waxaanu dhammaan ergooyinkii isxilqaamay dhammaantood waanu hoggaansanay inayna dhexdhexaadiyaan, inayna dhex galaan. Dhammaantood waxaa diiday madaxweynaha hadda joogaa diiday. Ama shirarka socda ee dee reeraha iyo dee anagu shirarka reeraha ma abaabulo, shuqulla kuma lihin, mana anaan abaabulayno, dee darafna kama nihin. Saad u maqlayso baan dee shirar u maqlaynaa, laakiin anagu wax shir aanu imika abaabulayno hadda dee shirarkii xisbiga, shirar xisbigu le waanu abaabulaynaa oo xisbigu shirarkiisa caadiga iyo socodkiisa iyo taa waanu wadnaa oo xaaladan ku salaysan, laakiin shirar reereed dee anagu shirarka reeraha ma.
Waa si fiican. Iminka xaaladaas aad tilmaamtay ee maxay ahayday golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladoo keliyaata sharciyada ay haystaan ayaa mar walba lagu sii dhowaanayaa. November madaxweynihii ayaa muddaxileedkiisii dhammaanaya intii laisla ogolaa, xisbiyadii baa ku xigaya, guurtidu 5 sannadood bay kordhisatay, idinku waa diidan tihiin. Xalku markaa wadani ahaan sidee ayuu idinla muuqdaa?
Halku wuxuu noola muuqdaa dee dalkan waxaa laga soo bilaabay zero baa laga soo bilaabay. Maanta waa dal dhisan oo maraya meel aada u fiican maraya. Shalay rag bay ahaan kuwii dee ka soo bilaabay minus zero ka soo bilaabay. Maanta isagoo halkan maraya in xalkiisa la cilin bixin kari waayo, la wadi kari waayo, dee annagu diyaar baanu nahay, laakiin waxaan is leenahay waxaa lagu kaliya xaaladdan lagaga gudbi karaa in miiska lasoo fadhiisto, si miir qabto miiska loo soo fadhiisto, wada hadal iyo xigmad lagu soo fadhiisto, iskuturaad iyo ciidan iyo kaare beebee lasoo fuulo aanay xal ahayn ayaanu aragnaa miiska.
Kaasi waa wadahadalkii, laakiin xalka siyaasiga ee kasoo bixi karaya kolley aragti baad qabtaan, sibuu idinla eegyahay, kaas maxaad nooga tilmaami kartaa?
Xalka siyaasiga waxaan qabnaa wixii ka soo baxaa tafaahumka marka la wada hadlo, wixii ka soo baxaa ba waa xal siyaasi oo dee lagu heshiin karo. Waa wax wixii laysla qaataa waa xal laga soo baxo. Mar walba anagu waxaanu taaganahay doorasho markay noqoto inaan laga bixin doorashooyinka waxa u xil saaran farsamadooda, farsamada doorashada waxaa u xil saaran commissionka. Commissionku waxay soo jeediyeen waktigaasaan doorashadii madaxweynaha ku qaban karnaa bay yidhahaan, iyadun baana xeer loo hayaa. Wixii ku siman dee aan ka wada hadallo iyo siday noqonaysaa, anagu intaasaan dee u aragnaa in lagaga bixi karo.
Intaasaad la geed tegaysaan?
Dee intaa iyo wixii ka farcamaya. Ilaa marka haddii markay wada hadal, haddii wada hadal yimaado, wada hadal bilaabmo, maxaynu u doonaynaa? Inagu waxaynu doonaynaa dalkani in uu nidaamkiisa doorashooyinku dhisnaadaan, nidaamkiisa doorashooyinku inay socdaan. Madaxweynuhu 5 sanaa la doortay, shantii sano marka ay gaadho in doorasho ay dhacdo, xisbiyada 10 sanaa la doortay inay 10kii sano, cid walba markii la doortay in dee xilligeedii markay gaadho in doorasho kala dhacdo, wixii la qaribay ee ku yimid doorashooyinka dee in la saxo oo commissionka farsamadii ugu xil saarane sidii ay ku taliyeen, haddii aanay iyagu aanay wax ka bedeli karaynin oo dee lan iyagu 9 bilood bay yidhahdeen waanu ku qaban karnaaye, dee in hadda imika sagaalkii bilood ay ku qabanayeen ba hadda lagu jiraa already. Waxaa la doonayaa in waxanba lasii burburiyey iyagana laga sii saaro. Marka haddii la wada hadlo, annagu xal waxaan u aragnaa in uu ka tanaasulo madaxweynuhu gidaarka fuushay oo kasoo dego. Hadda gidaar buu saaran yahay, gidaarkan inuu kasoo dego, Kubadda inuu dhigo, kubaddanu mid xanaaqiya marka kubadda la ciyaari, mid xanaaqiya isagu kubadda la qarqarka qabsado la boodo maarata gacan. Hadda imka wixiiba gacanta ku qaato, wuxuu halkaas ku haystaa. War dhulka dhig baan leenahay, dee dhulka ha dhigo, markaasaa xal ku imanaya.
Maxaa laakiin ku khasbay inuu halkaa dhigo? Maxay ahayday muddo kororsigii golihiibay guurtida umar dee?
Sharci maaha taas. Dee sharci darro qofku, sharci darro qofku qaadan kara. Soo imika qof dila maad arag? Sharci darro ma qofaa qof ku dila, sharci ku dila, banaankaa ku dila?
Qofkaa soo qabta, cid qabataa jirta. Madaxweynihii sidaa sharci darruu sameeyey soo qabanaya.
sharcigu Dee madaxweynaha waxay ahayd sharcigii qaban lahaa waa maxkamadda sare ee loo dacwoon lahaa, tii qaban lahayd waa tan, tiina jeebku ku qaatay. Haddii xog maayo guurtidii qaban lahayd waa kan tan, tiina jeebku ku qaatay, isagiina sanduuqii doorashooyinka wixiiba qarqar ku haystaa oo cidluu la taagan yahay. Haddii ay sidaa ugu soconayso oo ay sidaa uu madaxweyne kusii ahaanayo, sidaa wadanka uu haddii xog maayo wax waliba ay bahalkii ugu ahaanayaan, salam ugu ahaanayaan, dee ahlan wasahlan, ha ku wado.
Xisbiyada mucaaradka waxaad sheegtay inay yihiin hogaanka aqlabiyaddii shacabka oo aad ka daliishatay maxay ahayday doorashadii ugu dambeysay 2021-kii. Markay hogaamiyaasha yihiin, iyaga door maxay ay leeyihiin arrintaas aad sharci darrada ku sheegtay lagu hor istaagayo?
Inay sharci darrada inay soo taagan, sharci darrada waxay door ku leeyihiin inay dadka u hogaamiyaan sida sharcigu yahay. Dadku awoodda shicibka ayay iyagu haystaan. Iyagu dee madaafiicna ma haystaan, xero militarina ma joogaan. Ayaga awooddoodu waa shacabka. Marka waa inay shacabka waa inay soo saaraan, shacabka waa inay isticmaalaan, shacabku waa inuu sharci darrada soo taagaan.
Waa si wanaagsan. Haddaynu muranka siyaasiga halkaa ku dhaafno, waxaa jira xaalad insaaniya oo iminka muddo laftirkeedu soo taagnayd, waa xadhigga maxay qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka iyo taageerayaashooda. Maalin dhoweyd waad booqateen, hogaanka mucaaradka waxay booqdeen hogaamiyaashaas iyo mas-uuliyiintaas ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Xaaladooda maxaad nooga sheegi kartaa? Halkeebay mareysaa maxay ahayday arrinta soo deyntooda iyo?
Wallahi horta xaaladoodu dee waa qof dee rag dee xorriyaddii laga qaaday oo si sifa sharci darraa xorriyaddii looga qaaday, waad garan karaysaa, oo qaarkoodna mas-uuliyiin xisbiga ahaayeen, qaarkood taageerayaal ahaayeen, qaarkood shicibuun waddada marayay ay ahaayeen. Dee qof kasta oo xorriyaddiisii looga qaaday sifa aan sharci ahayn, dee waad dareemeysaa dee, oo dee duruufta hadda waddan ku jirana aad dareemeyso. Aabba ahaa maaragtay, haddii ragga qaarkii ay ku tiirsanaayeen, dee ummado dhame ay ku tiirsanaayeen. Marka taasi dee waxay waa rag dee iyo haw laba rag dee dad laga qaaday maaragtay xorriyaddoodii laga qaaday. Aad bay u xun tahay dee, wax fiicanna maaha. Ama niyaddooda waxay og yihiin inay ku xidhan yihiin sifa sharci daraa. Waxaanay qoladan xidhxidhay waxay islahayd niyad jabiya. Marka dad saa ku niyad jabayana maaha, aad iyo aad bay u fiican yihiin, ay niyadooduna moraalkooduna uu wanaagsan yahay. Qaarkood maxkamaddaa la keenay, maxkamaddaa ku socota, wax eedahooduna eedo waxbuu abaabulayay iyo dee warqad baan usoo qaadanay oo mudaharaadka xisbi baanu nahay, inaanu mudaharaadana waa ku dhawaaqnay, wasaaraddii baanu u xil saarnayd baanu ka heshiinay, mudaharaadku waanu isla ogolay. Haddana nin mudaharaadkaan isla ogolayn baa ayay ku xidhxidhan yihiin, mas-uuliyiintaasi ay ku xidhxidhan yihiin. Marka dee waana laga yaabaa berrina dee dad kale waa la xidhxidhaya oo nimankan gebigooda waxay u heleynayaan inay qof dilaan iyo inay qof xidhaan. Caqliyadda meesha maraysaana waaba intaas. Hadday ku hanjabayaan, haddadana aan kula hadlaya ku hanjabayaan inay dad xidhxidhi doonaan, dadna layn doonaan. Marka dee taasina ma noqonayso wax dadka niyad jabiya ma noqonayso.
Waa si wanaagsan, aada iyo aad ayaad umahadsantahay mudane Cismaan Afgaab, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo u waramayey TV-ga CBA, barnaamijka Madasha CBA. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaynu barnaamij kale ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa ammaano alleh.